Qof aad jeceshahay markaa weyso, qof aad jeceshahay markuu ku xumeeyo, qof aad jeceshahay markuu ku yaso, qof aad jeceshahay markuu ku bahdilo, xanuunkiisa anigaa og, anigaa dareemo. Ma raba inuu isaga dareemo, ma raba inay gabar kala dareento. Abaayaha habaarin, Ilaahay gurigiisa u barakeeyo. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Way igu adkaatay in qalbigayga aan ka saaro, wallaahi aad bay igu adkaatay. Ugu dambayntii waxa ay soo wacday gabadhii walaashiiseed. Waxay igu dhahday, "Abaayo, makuu soo diraa sawiradiisa arooska?" Hayaan ku dhahay, "Ii soo dir." Gabadha boqoradda ah ee aniga iga nasiibka badan, gabadha iga quruxda badan ee u qalanto in isaga ay la noolaato, xaaskiisa noqoto, ee iga nasiibka badan, "Abaayo, inaan arko waan rabaa." Waayay igu dhahda, "Abaayo, waan kuu soo dirayaa." Dhowr sawira ii soo dirtay. Adduunyada waxaa la arkaynin ma leh. Adduunyada sideedaba waa imtixaan. Marmarka qaar qof la aamino ma jirto. Wallaahi marka xaqiiqda fiiriso, qof la aamino adduunyada ma jirto. Waa wiilka aan raggoo dhan ka doortay, waa wiilka nafteyda aan ku xiray, waa wiilka habeeno badan aan u ooyey, waa wiil aan isbitaalka u galay. Midka maanta i xumaynaayo, i khiyaanayo, taa waxaa iga daran, iga xanuunka badan.